Qof kasta afshay mise walaasha usii horumari kara afka maaygana sidaysan kabar haytaan madaxweynaha daafuri farta qoritaanshay, saas oo kale akademiyadii la daafuri. Wal kasta may baa leeyihiin step step baa leeyihiin. Anigu hadda dhalada isla markii rooraayo magaalshay galaa shaqaysada ma jara. Saas darteed mayba wal kasta may bay baahan yihiin dulqaadshay iyo samiirshay. Ardayda geega qalin bedelatay ama dufcadii todobaad iyo sideedaad iyo duulilka kale mayba fursad leeyihiin hoobleer macalimiin li baahanya oo af qorista mayga kasaw habkali qoraw naftirsha mayba nagadaas shaqo abuur oo runtii banaanka yaala nagadaas. Dad badan geega afku walka hadala koro, laakiin in la qoro intaana wal imtixaane hoobleer mayba la kayaaba ardaydan bes iyo walamida macalimiinta iyo 50-ka qof bes in afka qortaa la kayaabo, inta kale laakiin mayba waa ka hadala koraan. Marka intuuna qoro korno, intuuna ka hadala korno mayba badan, intuuna ka hadala kornaa badan. Saas darteed mayba qoristeeda may baahantaa macalimiintu ugu horeysa Yaxya iyo tiim shay in la garab qabado, sida iyoba ah ku taabto garab qabadku meena iyoba mayba garab qabadahayana afkii mayga haya, afkii mayga gacanta ka haya. Marka mayba ka dhiirigeliyaan wasaaradda walbarashada in ururku noocyadan oo kale la taageero. Saas oo kale ardayda qalin bedelatay oo runtii duulkii toddobaad iyo sideedaad iyo duululkii koowaad ilaa iyo geegsiyeed inu roogna dhammaantiyo mayba fursad etaa hoobleer iskuul kasta afka mayga halka qoray sideedaad, sida ustaadkii sheegay oo runtii eri globalka dareere in sideedaad lahaga dara imtixaanaadka ama fasalka sideedaad lahaga dara, mayba lii baahde macalimiin afka dhikaa lii baahde. So macalimiintan yaryiin, iskuuladan eedi badan yihiin, marka ma la helo karo macalimiintaas. Saas darteed fursada geegning eta macalimiinta siyoona laka faa'iidaysado. Ugu dambeyntii mayba bogaadiyey wana hambalyeeyey ururkun runtii isurumi afka maayga inuu badbaadiyaan. Xilligan Baydhabo ka nagadaay runtii iyada yaabo jiray dhalinyarada markaan la sheekaysadaa af maxaa tiraa ku qoraayan, laakiin hadalsho markay hortaa fadhiyaan af maya ka hadalaan. Marka may weydii jaraysin afkana ka hadalaasa mana qoro korta may jaro. So qoritaanka iyada yaraay, laakiin hadda may barajayaan insha Allah in qoristaas badata. Anoo ka hadla afka jaamacadda dowladda Koonfurka Soomaaliya oo ah jaamacaddii koreyta dowli ah ee lagu furay deegaanadan Koonfur Galbeed, taasoo daafur madaxweyne Cabdicasiis iyo guud ahaanba madaxda ka qayb gali. Waa jaamacad iteegin horumarinta bahda walbarashada, gaar ahaan babliga iteeganta. Soo arday walba daneeya un jaamacadda ka dhawaayana. May faday in ustaad Yaxya halmaraha suruma may baa ka wareeji doona deeq waxbarasho oo ardaydii hore ka qalin bedelatay ilaa ardaydu hadda qof kasoo form 4 ha dhamaay 10 arday scholarship, full scholarship ka wareeji doona insha Allah. Jaamacaddana furanto 10-kaas arday may barajeeyaan jaamacadda kooyaan deeqda waxbarashada ka faa'iidaysada. Iyada mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.